Wacanoo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilays TV oo alaabaan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Cawaysnimadan caawa barnaamijyada Ilays TV aan idinku haynana waxaa ka mid noqon doonaa waraysi aanu la yeelanay afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, barnaamijkii dhacdooyinka toddobaadka iyo Geeska Afrika. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, qodobo kale oo ay ka mid yihiin warbixintii aanu ku eegeynay bilowgii aasaaska maleeshiyaadka Hawaarinta iyo weliba gaboodfallada ay geysteen. Waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalimihii suugaanta kolba inta wakhtigu inoo saamaxo. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka iyo weliya Ayaan Maxamed.
Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid a tacadiyo kala duwan oo ciidamada gumaysiga Itoobiya ka geysteen meelo ka mid ah wadanka Ogaadeeniya. Ciidamada wayaanaha oo bilaabay boob baahsan oo ka dhana shacabka xilliyada habeenkii. Madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay oo dhaleeceeyay taliska wayaanaha. Iyo dagaalo ka socda koonfurta Itoobiya iyo kooxda TPLF oo dabada ka riixaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan baa warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Wararkan naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeeniya, gaar ahaan xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ayaa ka warbixiyey tacadiyadii ugu dambeeyay ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ka geystaan gudaha Ogaadeeniya iyo weliba dagaalo dhex maray hawaarinta Oromada iyo kuwa Soomaalida. Waxayna u dhaceen sida tan. 19-kii bishan sagaalaad 2017-ka Yucub waxay kula wareegeen ciidamada wayaanuhu laba gaadhi oo u raraa tuulada. Waxay dhammaanba la wareegeen labadii gaadhi iyo wixii saarnaa, waxayna u raraayeen baabuurtu Naasir Xasan Macalin iyo Faarax Bari. 19-kii bishan sagaalaad 2017-ka tuulada Cayuun oo Dhuxun ka tirsan waxaa lagu xidhay Deeq Awdaahir iyo afar qof oo kale oo naan helin magacyadooda. Isla 19-kii bishan sagaalaad 2017-ka Dabayle Weyne oo ka tirsan Tuli Guuleed wuxuu dagaal ku dhex maray labada hawaarin. Waxaa kuwa Soomaalida lagaga dilay 16, waxaana lagaga dhaawacay 20 iyo weliba dhowr. Waxaa la geeyey dhaawacii iyo dhimashadiiba magaalada Jigjiga. 19-kii bishan sagaalaad 2017-ka Mulli waxa uu dagaal ku dhex maray labada hawaarin, waxaana kuwa Soomaalida lagaga dilay 20, waxaa kale oo lagaga dhaawacay 35 hawaarin ah, waxaana la geeyey dhaawacii iyo weliba meydkii magaalada Jigjiga. 19-kii bishan sagaalaad 2017-ka Bardoode dagaal waxa uu ku dhex maray labada hawaarin, welina wax faahfaahina kamaanaan helin. Isla 19-kii bishan sagaalaad 2017-ka Erar waxa uu dagaal ku dhex maray labada dabaqoodhi, kuwa Soomaalida waxaa lagaga dilay 10, waxaana lagaga dhaawacay 9 kale. 19-kii bishan sagaalaad 2017-ka Muluqaamayu waxay soo weerareen Oromadu dad shacab ah oo ka cabiyey ceel halkaasi ku yaalay. Waxay ku dileen laba hawaarina, waxaa kaloo ay ku dhaawaceen 5, waxayna dhaceen 25 geelaha. Isla 19-kii bishan sagaalaad 2017-ka Duleedka Sallaxaad waxaa ka dhacay dagaal aanan weli faahfaahintiisa helin. 19-kii bishan sagaalaad 2017-ka Garab Case shan baabuur oo laga soo raray oo gurmad ahaan loogu soo diray hawaarinta Soomaalida oo waday hub iyo cunto waxay Oromadu ka qabsadeen inta u dhaxaysa Liibaan iyo Afdheer dhammaan labadii gaadhi iyo wixii saarnaaba. Ciidanka gumaysiga Itoobiya ayaa shan ruux oo shacab ah ku dilay deegaanka Jinacsani oo gobolka Faafan ka tirsan. Sida uu warku sheegayo, dadkan shacabka ah ayaa guryahooda lagala baxay xilli habeen ah, kadibna waa la dilay. Ciidanka gumaysiga Itoobiya oo huriya colaada labada shacab ee Ogaadeeniya iyo Oromada ayaa dhinaca kale wada xasuuq ay si gaar ah ula beegsanayaan shacabka Ogaadeeniya. Wararka qaar ayaa sheegaya in dad intaasi ka badan ay ciidanka gumaysigu xasuuqeen. Waxaa socda ugaadhsi shacabka Ogaadeeniya ay askarta gumaysigu ku gumaadayaan, iyagoo mararka qaar ay ka dhigayaan inaysan iyagu geysanin. Isku soo wada duuba, gumaysiga xilligiisu sii dhammaanayo waxaa ka go-an in uusan shacabku ka nolol dambaynin oo waxna ciidankiisu xasuuqaan waxna isku jebiyo. Maalinimadii Isniinta ahayd, taariikhduna ay ku beegnay 18-kii bishan sagaalaad 2017-ka, waxaa xerada Xagaradheere ee deegaanka Faafi ka qabsoomay shir ballaadhan oo ay isugu yimaadeen dhammaan guddiyada faracyada jaaliyada Jabso ee Gaarisa, Xagaradheere, Ifo iyo Dhagaxley. Kulankan oo subaxii hore ka furmay magaalada Xagaradheere ayaa ugu horeynbaa lagu bilaabay kala warqaadasho, waxayna mas-uuliyiintu si waafi ah uga warbixiyeen deegaanadii ay ka kala yimaadeen. Sidoo kale mas-uuliyiinta kulanka kasoo qayb galay ayaa warbixino ka dhiibtay waxaa ka qabsoomay howlihii lagu ballamay intii labada shirweyne u dhexaysay. Waxa uuna farac kastaaba soo bandhigay wixii u qabsoomay iyo wixii u qabsoomi waayey iyo sababta uu ugu qabsoomi waayey. Shirkan oo ka miisaan cuslaa shirarkii hore ee guddiyada faracyada ayaa lagu qaadaa dhigay qodobo muhiima, waxaana ka mid ahaa qodobadii hoosta laga xariiqay in la xoojiyo lana taageero barnaamijka siyaasiga ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, in sare loo qaado tirada iyo tayada xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ka howlgala Bariga Afrika, in gobolka Waqooyi Bari ee Kenya laga dhigo goob nadiif ka ah dadka dabaqaniinka ah, kuwaasi oo sida laysla qiray aan laga aqoonin gobolka. Sidoo kale guddiyada ayaa ka hadlay falkii foosha xumaah ee xukuumadda Soomaaliya ay halgamay Cabdikariin Sheekh Muuse ugu gacangeliyeen cadowga ummadda Soomaaliyeed. Kulankani oo muddo dheer socday ayaa guntii iyo gebagabadii waxa uu kusoo dhammaaday jawi degan iyo weliba qodobo muhiima oo wax ka qabashadooda lagu ballamay. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee caasimada gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee wayaanuhu ay bilaabeen howlgal xoogan oo hantida iyo nafta shacabka ay ku xalaashanayaan. Sidaan xogta ku helayno, ciidanku sheega ammaanka ee wayaanaha ayaa guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee wadanka gumaysiga Itoobiya ka bilaabay olole xoogan oo xiliyada habeenkii ay dadka shacabka ku dhacayaan, islamarkaana tacadiyo kala duwan ugu geysanayaan. Ciidanka dhaqan xumada ku caanbaxa ee wayaanaha ayaa la sheegayaa inay wadooyinka magaalooyinka soo istaagaan iyagoo dadka ku amraya in ay isbaadhaan, waxaana la sheegayaa in baadhitaan kadib ay dadka ka qaadaan moobelada, lacagaha, saacadaha dahabka iyo guud ahaan alaabaha muhiimka ee ay dadku wataan. Shacabka ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee Itoobiya ayaa si weyn uga cabanaya dhibka joogtada ah ee ciidanka wayaanuhu ay ku hayaan, waxayna shacabku sheegayaan in aysan diidi karin amarka ciidamada ee ah in baadhitaan lagu sameeyo. Haddana waxay dadku sheegayaan in ay baadhitaankaas kala kulmaan dhibaatooyin kala duwan. Dhinaca kale, ciidanka bahalka ah ee gumaysiga ayaa dil, jirdil, xidhay iyo dhac isugu dara dadka diida in la baadho, waxaana la sheegayaa in dadweynuhu ay ka caageen socodkii xilliyada habeenkii ah, waxayna dadku sheegaan in ay maalintii adeegtaan. Ciidanka gumaysiga Itoobiya ee ku caanbaxay boobka iyo dhibaataynta dadka shacabka ah ayaa dadka u dhici jiray xilligii uu jiray xukunka degdega ah, iyagoo dadka ugu dhici jiray guryahooda islamarkaana kasoo qaadan jiray dhammaanba alaabaha muhiimka ah. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka Siciid Al Xusein oo magaalada Washington warbaahinta kula hadlayay ayaa sheegay in wadanka gumaysiga Itoobiya uu ku socdo wado khaldan, haddaan wax laga qabanin ah ay u dhammaan doonto wadankaasi gumaysiga Itoobiya.
Siciid Al Xuseen ayaa ku nuuxnuuxsaday in wadanka gumaysiga Itoobiya uu yahay midka ugu hooseeya dhinaca xuquuqul insaanka. Waxa uuna intaasi ku daray in wadanka ay ka jiraan colaado gaamuray oo ka dhashay cadaalad darrada xukuumadda iyo gacanta birta ah ee ciidamada wayaanaha. Al Xuseen ayaa sheegay in isaga iyo niman khabiiro ah loo diiday in ay galaan wadanka gumaysiga Itoobiya sanadkii 2016-ka. Waxa uuna Al Xuseen sheegay in saraakiisha wayaanuhu ah ay ku wargeliyeen in aysan wadanka dhex qaadi karin sababo la xidhiidho dhinaca ammaanka. Balse Al Xuseen ayaa sheegay in uu rajaynayo in loo ogolaan doono horaanka sanadkan soo socda ee 2018-ka. Waxa uuna Al Xuseen sheegay inuu ku rajo weyn yahay in uu wadanka ku soo wareego, xaaladiisana uu soo qiimeeyo waa haddii loo ogolaadee. Master Siciid Al Xuseen ayaa xukuumadda wayaanaha u sheegay inay sameeyaan isbeddel micno leh. Waxa uuna u sheegay in aysan sidan kusii dhaqin dadka iyo dalka, oo uu sheegay inay ka daaleen mas'uuliyad darro iyo musuq maasuq. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Shucuubta Koonfureed ee wadankaasi gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya dagaal culus oo u dhexeeya laba qowmiyadood oo wadadega gobolkaasi Shucuubta Koonfureed. Sidaan xogta ku helayno, dagaal culus ayaa subaxii hore ee maalinimadii Isniinta ahayd ka bilowday gobolkan Shucuubta Koonfureed ee Itoobiya, halkaasi oo isku fara saareen laba qowmiyadood oo ka mid ah kuwa la gumaystay ee wadadegaha gobolkaasi. Warka ayaa intaasi ku daraya in dagaaladan hurintooda iyo hagitaankoodaba ay hayaan kooxda TPLF ee caanka ku ah isku dirka qowmiyadaha kala duwan ee deris wadaagta iyo danwadaagtaba. Waxaana la sheegayaa in saraakiisha ciidanka wayaanuhu ah ay si muuqata isugu habeeyeen labada qowmiyadood. Dagaalada oo weli la isku horfadhiyo goobihii la isku fara saaray ayaa galaaftay nolosha dad badan oo labada dhinacba ah, waxaana isbitaalada gobolka la geeyay in ka badan 40 qof oo dhaawaca, halka dhimashadana la arkay 11 qofood oo meyd ah. Sidoo kale dagaaladana ayaa geystay barakac aada u badan, waxaana guryahoodii ka baxay dad aada u badan oo labada qowmiyadoodba kasoo kala jeeda, waxaana dab la qabadsiiyey guryo aada u badan oo dad shacabihii ay lahaayeen. Dhinaca kale, ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa si ay colaada usii huriyaan waxay weerar ku qaadeen qoomiyadihii dagaalamayay, waxayna halkaasi ka geysteen khasaare aada u ballaadhan. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Mahadsanid Ayaan Maxamede iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay.
Dhoohanow dadkaygo dhan kastaba ha noqotee, dhawaaqa gumaysiga marna haw dhagtaagina. Dhoohanow dadkaygo dhan kastaba ha noqotee, dhawaaqa gumaysiga marna haw dhagtaagina. Geerana halgamaye dhulka lagu haleeyo, geerana halgamaye dhulka lagu haleeyo. Iska dhiciya cadowgo ha u dhaganuglaanina, iska dhiciya cadowgo ha u dhaganuglaanina. Dhaxantiyo qabowgiyo doocidiyo kulaylaha waxaad ugu dhammaatee dhulkii hooyo weeye. Dhaxantiyo qabowgiyo doocidiyo kulaylaha waxaad ugu dhammaatee dhulkii hooyo weeye. Diiramaalgamaye dhulka lagu haleeyo, iska dhiciya cadowgo ha u dhaganuglaanina, iska dhiciya cadowgo ha u dhaganuglaanina. Waxaad dhayda moodee dhabayada qulqulaye lagu dhalaqsanayana dhiigeeni weeye. Waxaad dhayda moodee dhabayada qulqulaye lagu dhalaqsanayana dhiigeeni weeye. Dhiiranaalgamaye dhulka lagu haleeyo, iska dhiciya cadowgo ha u dhaganuglaanina, iska dhiciya cadowgo ha u dhaganuglaanina.
Dameerkan aad arkaysaan oo daaqaya halkan fanaaniinta iyo waa gaadiidka ciidanka, waxaana gaadiidka la yidhi ciidanku dameerkaas iyo laba riti oo uu yahay mid hadda la daray sida xansaarka.
Sheekada nafteedana aan gudhaadhasiiye dhulku keeni weeya wixii dhacna
Afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Cadaani Hirmoge ayaa waraysi uu siiyey qaybta tooska ah ee Ilays TV waxa uu kaga xog waramay xaaladda naftii hure Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, meesha uu ku xidhan yahay iyo sidaa haatan xaalkiisu yahay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay warbixinada ugu dambeeyey ee guud ahaanba geyiga Ogaadeeniya iyo sidoo kale baarlamaanka dalka Soomaaliya guddigii ay u saareen arrinta naftii hure Cabdikariin Sheekh Muuse iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Bal hadda daawasho wanaagsan.
Bismillah, aad baan u salaamay howlwadeenka Ilays TV iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku xidhan ee haddan na daawanaya. Aad iyo aad baan idin salaamay, salaamtii islaamka, salaamtii Soomaalida iyo salaamtii goboleedoonkaba waan idinku salaamay. Halgana Cabdikariin Sheekh Muuse xaaladiisii wax badan iskama bedelin, wax dhiboo ku soo kordhay ma jiro. Wuxuu ku xidhan yahay xarun wardoonka Itoobiya leeyahay ama meesha xarunta nabad sugidda Itoobiya ee ku taalla Addis Ababa, guri ku dhex yaallo ku xidhan yahay. Waa kii aan idin sheegay in laga soo qaaday jeelkii Dabrezayd ahaa, kadibna la keenay Addis Ababa. Muddo laba habeen ah meel lagu hayay, kadibna waxaa la geeyey xeradan guri ku yaala, halkaasuu ku xidhan yahay. Waxaa ka hawlgalay hay-ado reerkiisiina ka war doonay. Allahuma mustacaan, waxaan jecel lahay dacwadaha gudbiyo foomamba ay buuxin hay-adahaas ka buuxin doonaan reerka iyo isagaba. Warbixintiisi waynala wareegi doonaan. Waa la warwareejinayay, wayaanuha iyo Itoobiyaanku way warwareejinayeen. Sababtaan idiin sheegayna waxay ahayd waxaan u qaadanay inay nabarada iyo waxa inay dhadhayaan oo qariyaan ay doonayaan. Wax dhiba oo dambe ma soo gaarin bay leeyihiin intii joogay Itoobiya. Markii lasoo qaaday airportka Xamar iyo Soomaaliya dhexeeda sheelkii ahaaba ayaa wax badan lagu gaarsiiyey bay leeyihiin. Maadaama hay-aduhu markiiba la xidhiidheen markii Itoobiya la geeyey, waxay leeyihiin jirdid badan looma geysanin, laakiin maadaama oo aynu ka codsanina inay hawl galaan, iyagaa naga codsaday xogaha badan inaynaan bixinin ilaa ay iyagu soo daayaan oo ay la wadaagaan reerkiisii. Marka waan idin ballanqaaday arrintaas, si dhow bay noola soconaynaa, tallaabo tallaabo ah. Hadda inuu fiican yahay, xaruntana wardoonka ku xidhan yahay, 4 jeerna muxuu ahaayey loo ogolaaday inuu reerkiisa soo salaamo. Intaasaa jirta. Allahuma mustacaan. Waxaa jira reerkiisii Xamar joogay mar kalena yay wardoonka ku noqdeen, wardoon maxaa la qoladan maamulka dowladda Soomaaliya ee jahawareersan. Waxay mar kale ay reerkiisii xaafadii ugu tageen. Marka way ka guureen xaafadii, way ka guureen oo waa lagu dhibay. Arrintaasaa jirta. Markan dambe sababtay u daydeeyeen weliba cadda, laakiin iyagoo daydeeya isagiiyo nin dariskiisa abaya iyo meesha yimaadeen. Weli waxaa ka muuqata muxuu ahaayey akhlaaqdii wardoonnimada ahayd inay cadowga u adeegaan ahayd baa kasii muuqata. Allahuma mustacaan. Xagga Soomaaliyana dee waxaad ogtihiin in guddi la magacaabay, baarlamaankii Soomaalida lugta la jiiday inuu hawlihiisa guto ama shirarkiisa caadiga ah oo kamid tahay waxyaabaha caadiga ah ee hor yimid ee shacbiga Soomaalida o dhan ka geysiiyey, ee wadaniga Soomaalida o dhan ka qaylisiiyey, ee wadani Soomaaliya ku saabsanaa in ay ka hadlaan waajib ahayd. Xagga ka jiid, xagga u jiid, waa la waday. Ugu dambayn guddi ay dad badan ka dayrinayaan. Dadka qaarkii waxay leeyihiin guddigu wax ka soo bixi doonana guddi ceebo badan u yaalaan maaha. Waxaad ogtihiin in laga ilaaliyey dadka ra'yiga cad ka qabay ee dembiyada laga galay ummadda Soomaaliyeed, Cabdikariin Sheekh Muuse, dastuurka Soomaaliyeed, xeerka Soomaaliyeed, danta ummadda Soomaaliyeed, wadajirkooda, raaligelinta cadowga dadkii qoonsaday ee baarlamaanka ahaa waa laga ilaaliyey. Dhanka kale dadkii xukuumadda ku difaacayay dheeriganay gashay waxaa iyo way ku jiraan, laakiin dad aan aada uga dhex muuqanin Dadaan aad uga dhex muuqanin baa ku badan muxuu ahaa labada dhinac. Marka waxaa laisoo gaadhsiiyey in uu iska casilay nin xildhibaan ka mid ahaa guddigaas oo Cabdiraxmaan Dhagawaal yaaba, wasiir hore ka ahaa dalka ee haddana dibadda ku maqan. Waxaa la leeyahay wuxuu isaga casilay, wuxuu yidhi anigu ma noqon karo muxuu ahaayey sabab loogu raadgado cadaaladda, meel cadaaladda lagaga siibto oo guddi wax malmaluuqa oo habka dadka loo maray iyo meesha aan joogo fogideeda iyo tirada dadka iyo qaabka loo maray iyo ashkhaasta iyo waxaa iiga muuqda in laga leeyahay hadaf ah muxuu ahaa in loo raadgado arrintii Cabdikariim Sheekh Muuse, waktiga la jiido, la isku dayo warbixin khafiif ah oo sawirka rasmiga arrintaasi leedahay aan wadanin in la horkeeno baarlamaanka, ama markaa guddi kale la sameeyo, ama arrin muxuu ahaayey fallaadha la garab marinayo xukuumaddan in la diyaarinayo. Sidaasuu u fasiray baa la yidhi. Baraha bulshada meelo ku qoray baa la yidhi. Waan ku daba jirnaa insha Allah inaan helo, laakiin dadkii soo arkay intaasay iga soo gaarsiiyeen
Mudane,
inay weyn tahay hawshu way ka
ha mudane, waxaan rabnaa horta bal inaan su'aalo dhowr aan ku weydiino adigoo halkaaga ka sii wadanaya hadda ay kuu joogto, insha Allah, haddii Ilaaha yidhaahdo. Inta aanan u gelin maaragtay arrinta Soomaaliya iyo waxay hadda ka samaynaysa arrimaha maaragtay baarlamaanka, maxaa keenay Itoobiya oo naqaano dabeecaddeeda? Waxaa tidhi maaragtay Qalbi Dhagax waxaa xaaskiisu la soo hadlay. Waxaas xaggee cadaadiskaasi ka yimid? Ma cadaadiska ummadda shacabka Soomaaliyeed baad u malaynaysaa mise hay'ado caalami ah waxaan howlahan ku jira?
Labaduba Cabdikariim Sheekh Muuse siday yeeli jireen madaxdii ay naga muxuu ahay lasoo dhiibi jiray ama muxuu ahay goobaha dagaal ku qaban jireen, waxaa dhacayay waxay geyn jireen xero ciidanka militariga uu leeyahay, wardoonka militariga, sahanka militariga meel uu leeyahay oo ku taalla Debrezeit. Ugu yaraan hal sano iyo 2 sano halkaasi ku qaadan jireen. Cabdikariim Sheekh Muuse pressurkii dadka Soomaaliyeed baa kacay, xukuumaddii dabadhilifka ahayd baa dhulkii iyo wixii lala gediyey, hay'ado caalami ah baa akhbaartii aan markiiba gaadhsiinay, albaab walba way garaaceen. Marka sababtaasaa keenaysa in muxuu ahaa in la yihahdo reerkaaga salaan, Allah mustacaan. Waxaa kale oo laakiin salaan waxaa weeyaan telefon uu cadowga soo diray oo uusan ku muxuu ahaayey su'aalo badanna la weydiin karin, Allah mustacaana, xawaashiisana uusan sharxi karin. Arrimaha laga fahmay riboortka hay'adahani keenayaan waxaa weeye intuu hadda Itoobiya joogay jirdil badan liima geysanin. Xeradii horena waa laga soo bedelay, xerada nabad sugiddaa la keenay, gurigaa in lagu hayo. Waxaan jecel lahay inaan muxuu ahaay hay'adahaas inaanan ka hor dhicin, warbixin bay soo wadaan, reerkana waanu gaarsiin, idinkana waanu gaarsiinaynaa bay leeyihiin, jabadana soo gaarsiinaynaa. Marka waxay codsadeen inaan aada loo sii muxuu ahay looga hor dhicin si ayna u saamaynin hawlahooda.
Okay, intaanaan u gelin arrimaha aan rabno inaan ku weydiino oo ku saabsan qadiyadda Oromada iyo maaragtay Soomaalida, dagaalka sokeeye ee ka socda hadda dhexdeeda, xagga baarlamaanka oo kale, raje intee leeg baad baarlamaanka laga qabaa?
Horta baarlamaanka guud ee Soomaalida rajo badan baa laga qabaa, walow wax iska soo bedelayaan. Rajadii laga qabay baarlamaanka Soomaalida aad bay usoo hoos ugu soo dhacaysaa. Sababtu waxaa weeye sabab la xidhiidha xukuumadda weeye. Waagii hore xukuumaddan rajo badan baa laga qabay, waad ogeyd Soomaalida siday u taageertay, baaqii ay soo baaqii muxuu ahay loo direeyey, habkii loo doortay, sidii loo soo dhaweeyey, hadallada iska soo baaqay soo dirayeen iyo kasoo finiinayay inuu wax fiican oo dadka Soomaaliyeed. Laakiin markay muddo yar shaqaynayeen waxaa ka soo baxay Arrimo naaqus oo fara badan waxaa soo baxay. Marka baarlamaankii doortay yaa meesha jooga, yaa la aaminsanaa, welina waa la aaminsan yahay oo dad badan oo Soomaaliya waxay qabaan baarlamaanku inuu Soomaali yahay, inuu faragelin shisheeye ka madax bannaan yahay, inuu karti u leeyahay inuu muxuu ahaayey go'aamadiisa u qaato intooda badan si madax banaani iyo wadaniyad iyo danta ummadda. Waxa weeye waxaa dhacay baarlamaanka weerar badan baa ku dhacay baarlamaanka, dhalinyaro badan baa ku badan, xilal badan bay doonayeen, qaar badan baa xukuumaddii la dhisay uhanka. Marka waa nimankan waxay isticmaaleen awooddii fulineed bay isticmaaleen, baarlamaankay lugta jiideen, guddoomiyaha baarlamaanka caadiyeen baa laleeyahay. Xubno baarlamaan baana ku eedeynaya. Ma doonayo inaan muxuu ahaaye cambaareyn inaan aan ku salaysan go'aamadooda hadda inaan ka hor dhacno oo aan dhahno muxuu ahaayey waa saadaalinaynaa, laakiin waxaa lagu kala qaybsan yahay waxa ka soo baxaya. Waxaa la aaminsan yahay xubno baarlamaan oo muhiim, waxay aaminsan yihiin dadkani dad xubno baarlamaan intooda badan dad fiican inay ahaayeen, dadaan lagu aqoonin dabadhilifnimo, dadaan muxuu ahay go'aan xumin lagu aqoon. Marxaladan haddii intii lasoo ataago la bedelayo, la bareshar garaynayo oo dadkaasi yani kumayna darin arrintaa, way dhici kartaa inay u adkaystaana, way dhici kartaa. Marka marxalad tijaabiay ku jiraan, dad la garanaya mowqifkooda waa jiraa, laakiin 15-ka xubnood intooda badan 80%, 70% dad cusub weeye. Sidaa daraaddeed waktiga ha loo daayo, sidaasay qabaan xubno muxuu ahaay baarlamaanka oo muhiima. Xubno kale waxay qabaan oo ninka iscasilay iyo xubno kale waxay qabaan habka guddiga loo rakibay waa habay xukuumaddu ay saameyn ku leedahay, sababta dib loogu dhigahayay Axad Sabtidii hore dib looga dhigay, Isniintii looga dhigay, lugta loo jiiday, ay u soo martay karinta iyo muxuu ahaaye jikooyinka faraha badan. Waa guddi iska muxuu ahaaye caydhiin ahoo laga soo dhex qabta baarlamaanku in la cantoobiyo, khatarta ka imanaysa intaa laga digtoonaa. Saasay dad kale qabaan oo xubnaha iscasilay kamid yihiin oo kuwo baarlamaanka kamid yihiin, laakiin xubno kale oo baarlamaanka oo kamid ah oo arrintan aada u aaminsanaa qadiyadan difaacahayay halgada Cabdikariin Sheekh Muuse waxay qabaan in guddiga loo yani aan laga hor dhicin oon la dhihin waa negative muxuu ahay wax ka imanaya.
Okay, su-aasha kalean rabna inaan ku weydiino, Cumar Mukhtaar baa halka su-aal iga soo weydiiyey. Wuxuu yidhi raje ma ka qabtaan in Cabdiqaadir la soo celiyo, in Cabdikariin la soo celiyo Qalbi Dhagax?
Haddii dadweynaha Soomaaliyeed ee pressureka wada, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dibadda joogta iyo looyarada iyo muxuu ahay dadka advocacyga dibadda ka samaynaya, pressurekooda hadduu bato internationally waa suuragal weeye. Laakiin dowladda Soomaalidu karti ay kusoo celiso ma leh, qadarin intaa in la egna Etoobiya uma hayso. Waxaad og tihiin xubno guddi fulina iyo in laga afduubay meesha la yidhaahdo Nairobi. Dowladda Kenya fiican lagu soo celiyo meesha, maadaama ay dalkanaga nabadgelyo ku joogeen, dagaalna ayna ka wadin. Suuragal maaha ruux muxuu ahay magangeli siyaasiya wax u eg dalkanaga ku jooga in laga afduubo, ma aqbalayno. Marka hal san iyo waxoogaaba arrintaas pressurekaas socday, waa la soo celiyey. Misleading marka idinka haddaba qiimeeya dowladda iyadoo Soomaali ah oo dadkan Soomaaliyeed muxuu ahay mas-uulka ah oo Cabdikariin Sheekh Muuse uu howlwadeen u ahaa dowladda Soomaaliya oo xoogga dalka ahaa oo sarkaal noqday oo ku dhaawacmay oo muxuu ahaay lambar ciidan lahaa oo muxuu ahaay bilad la siiyey oo abaalmarino la siiyey oo sidaas ahaa oo boqolaal sababood oo ay ku haysato lahayd dowladda garashadeeda iyo kartideeda kula orday iyadu oo laga yaabo inay sii horordeysay. Ee safiirkan xunaan Xabashi Soomaaliya ku hadlaaya keliya uu ka sayd cadeeyey, waxay Soomaalidu yidhahdaan ka sayd cadeeyey, intuu u bahbahleeyey Tigre inuu sayidkiisa Tigreega iska dhiso Uu dabcay oo yidhaahdo dadka Xamar saameyn baan ku lahay oo qabyaaladeydii baa ii shaqaysay oo reeraha qaar baa sheegtay. Waa nin kolka kaarkuu rabu sheegtay, kolkuu rabo wuxuu iska dhigaa reer E, markuu rabana B buu iska dhigaa, markuu rabana baalkii. Marka nin noocaasa weye. Marka ma isleedihiin marka yani kartidii lagu soo celin lahaa ma laha. Waxaanoo dhibana inay marta ma ahayn. Hadday dawlad saxa tahay waxay inay tidhaahdo arrintaas si qalada ku dhacday, naloo soo celiyo Ethiopia. Marka hadday wasdi leedahay dawladda Ethiopia markaa u soo celin lahayd, way u soo celin, waayo cilaaqaadka dawladda Soomaaliya ka doorbidi lahayd qof iyo laba iyo bahalkii. Laakiin markii lagu arko warlord yar oo Xamar uun ka muxuu ahaay xaafadaha Xamar qaar kamida ka buntufanaya, processka qaanuunka nagay marin baa lagu dhihi oo maxkamadaha nagay mari oo ma yani waxaa dib loo guddi qaanuun ba way si ay boqolaal sano ku diiday Ethiopia iyo taqaanaa ama ay ku dheerayso iskaga dhigto 5 sano 10 sano.
Su-aasha kale rabna inaan ku weydiino, jawaabtii ma garanaysaa dowladda Soomaaliya ay ka bixisay nin qabsashadii maaragtay Qalbi Dhagax? Jawaabtii ka bixisay runtii jawaab waxay ahayd yacna jaawareer ah bay ahayd. Waxaa jiray inay dadkan argagixis ay ahaayeen iyo maxaan ku dhaha dadka qaar inay meesha intay soo fadhiistaan yidhahaan dadka Soomaaliya waa la qaybinayaa, Soomaaliya iyo Soomaali baa loo kala qaybinayaa. Marka fikrada jahawareerka ee ay ka soo baxayay xukuumadda iyo dadka ka agdhadhow, ma wax xukuumaddu qabtaba mise waa wax shakhsiyaad ay qabaan?
Anu dadka aada u shakiya baan ka mid. Nimankan waxay kusoo duuleen xukuumadda yar ee Soomaalidu ka kabanaya inay kala tagto Jamhuuriyadda Soomaaliya inayna dib u jirin. Waxaan la yaaba, waxaa ku daliil ah 6 bilood bay joogaan. Midnimada Soomaalida waxay ka qabteen, waxay dib u celiyeen midnimada dadka Soomaaliyeed, masaafo dheer bay dib u celiyeen. Waxay danaha Ethiopia iyay ka shaqeeyeen oo ad og tihiin in Cabdikariim Sheekh Muuse u geeyeen, inay dawladda Ethiopia la boodbooday, in shacbiga Soomaaliyeed uu iyaga ka diday, in Soomaalinimada iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Somali Republic inaan la wada lahayn oo qaar Ethiopia loo dhiibi rabo, qaarna Jabuuti loo dhiibi rabo, qaarna Kenya loo dhiibo. Waxaas arrintaas su-aal adag bay gelisay jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaalida, mabaadida Jamhuuriyadda Soomaalida ku dhisnayd, mabaadidii uu calanka Soomaaliya ku dhisnaa, mabaadidii ay leega Soomaaliya ku asaastay. Soomaali weyn xataa waxay geliyeen in qabyaalada shaar u geliyaan oo dhahaan qabaa'ilka qaar baa loo arkaa second citizenship oo yacni muwaadin darajada labaad ahoo oo loo aanayn karo markii la rabo title la siin karo jinsiyad kale, markii la rabana Soomaaliya laga dhigi karo. Marka dadka Soomaaliyeed si dakhar weyn bay gaarsiiyeen qalbigooda, midnimada Soomaaliyeed dakhar weyn bay gaarsiiyeen. Markaad si strategic u analyse garatay, go-aankan yaa gaadhay baad sii, go-aankan yaa gaadhay, go-aankan Ethiopia gaadhay, Ethiopia gaadhay. Argagixisu ahaa iyo Cali buu ahaa iyo firgagixisu ahaa. Waxay this is isu soo wada keeno go-aankan maxaa ka dhalanaya, fasaska ka dhalanaya waa waxa ka dhalanaya, reaction ka dhalanaya waxaa weeye dadka Soomaalida inay su-aal isgeliyaan, Soomaalinimada in su-aal la geliyo, aanaysiga calanka Soomaalida in lagu kala baxo, dayrka iyo jamhuuriyad ishaysadka iyo xabagta iyo xarigga iyo xididka isku haya dadka Soomaalida yay wareemayaan. Marka go-aankan yaa gaaray? Aniga markaan aada u fikiray weli waxaa ii muuqatoon Gabre iyo safiirka yar, laba alifla Gabre, laba alifla Gabre iyo safiirkan yar ee af Soomaaliga lasoo baray ee kolba reer sheeganaya ayaa gaadhay. Marka go-aan noocaasuu ahaa. Inta ay aqalka Ethiopia xidxidhayaan bay koodii kala daadinayaan. Marka ma isdhihi kartaa dawlad go-aankan u khadhaar u qaadatay inay danaheeda ku bedelayso? Go-aankan intuu dhib gaadhsiiyey iyo intuu faa'iido u keenay bal isweydii. Iyuu faa'iido u keenay Ethiopia, iyuu dhib u keenay Soomaaliya? Maxay ku ladheen? Waxay ku ladheen wax Ethiopia faa'iido usii ah oo ONLF baa argixisa iyo ONLF baa necebnahay iyo ONLF baa ayaan sharciyan oo la diriraynaa iyo yacni ONLF Soomaalidana deyrda u tahay, Ethiopiana muxuu ahaayey way kasoo horjeedaa. Marka yaa go-aanka weli gaaraya? Weli waxaa gaaraya xafiisyada Ethiopia kamida Oo wax ugu heliyo weyday, oo deriska Geeska Afrika ka weyday, oo caalamka ka weyday, oo Meles ka samray. Horti jira waaye in ONLF laga dhigo muxuu ahaa argagixiso. Karaamo seeriga, karaamo seerigina xabaar lagu kari waaye yaa laga sheegay nin gabyaha Soomaaliya. Marka labadan nin ee ka soo rucleeyay qurbaha miyaa wax ka bedeli karaya? Maya. Ethiopiankuna inay sayidkooda Ethiopia inay ka farfarxiyaan unbay sameeyeen oo laga argagixisa weeye, maadaama bahalkii xaggan la shaqaynhayo. Oo waxaa kaaga daran dhaqan xumada ay bareen muxuu ahaa siyaasadda Soomaalida, inaad been fabricate gareyso sida dowladaha dictatorka ah ee dadka intay garaacaan kaga soo saara, muxuu ahaa, intay dadka garaacaan dilaan ka yeersiiya dambigaasaan samaynayay, waxbaan rabay inaan qarxiyo, noocii oo kale. Ya xagee loonu neceb yahay bay dheheen. Kolkaasay dheheen qolada afka duubneed Cabdikariin xiriir bula laha. Marka war ONLF iyo qoladaas waa col weeyaan, iyaga Soomaalida og mulcaa jiifka ku og. Kow, Cabdikariin Sheekh weliba qolyaha sufiyada ee ay necab yihiin buu ahaa, culamadii hore ee taqliidiga ee Soomaalida. Waa nin sheekhu qoys sheekhu ka dhashay, reeraha ay necab yihiin buu kamid yahay. Marka yaa maluuqahaya amxaar muxuu ka garan dee qaadiriye iyo saalixiye iyo qoladan muxuu ahay afka duubanaya miyuu kala yaqaanaa? Fabricationka ninka sameeyey yaa inaan nin yaan caqli Soomaali ahayn, waa caqli xabashi ah. Marka inuu maqli jiray buu isku soo ururiyey. Go'aankaasi wuxuu ahaa go'aan aan caqli Soomaaliya gaadhin, maslaxad Soomaaliya aan loo gaadhin, Soomaaliyeedna fogna taaba wax yeelahaya, Jamhuuriyadda ee maantana wax yeelahaya, Etoobiya un ka yar farxinahaya. Iyaduna waa hore ka samirtay in arrintaas u socoto oo muxuu ahaye iyadaaba hadda saacad walbana waa hadal naga dalbaysa, daraadna aan wada hadlaynay, adduunkana kolba qole u tegaysan wada hadalsiiya leh. Marka de way lu gooyeen un maaragtay xukuumaddan Soomaalida ee 60-ka wasiir ee meesha mushaaka usoo doontay.
Intaasi haddii aynu kaga gudubno naftii hure Cabdiqaadir Sheekh Xasan Cadaani Hirmooge, afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, waraysigiisii, bal hadda aynu markana milicsanno kaalimihii suugaanta iyo weliba heestii Hana Dhiibe Farmaajo Iigeeya iyo fanaanka Cabdi Gacan.
Amnigii shacabka disho, eryadaadii baad cuntee, hanweynidii lagu qabay waad ka hoos martee. Amnigii shacabka disho, eryadaadii baad cuntee, hanweynidii lagu qabay waad ka hoos martee. Haddunbaan ogaanoon hurdadii ka toosnay, hadimada Itoobiya weli waa halkeedii. Haddunbaan ogaanoon hurdadii ka toosnay, hadimada Itoobiya weli waa halkeedii. Hoygaan ka saarnee Gabre hadhsanaya, qaar kaloo hagoog xidhan hadda weli dhex joogaan. Hoygaan ka saarnee Gabre hadhsanaya, qaar kaloo hagoog xidhan hadda weli dhex joogaan.
Halyeynaga maqan wararka gumaysigu intay hara ku duubeen hoos ay u jiiteen. Allooyahu baal tiraa inta halyeynaga maqan. Wararka gumaysigu intay hara ku duubeen hoos ay u jiiteen. Ufiyo beebaad waddo hoygaagiibaad gubtee, hawshu qaran ku igmaday waad hareer marteeye. Ufiyo beebaad waddo hoygaagiibaad gubtee, hawshu qaran ku igmaday waad hareer marteeye. Igadaalifku kaaluma baqra kuma hagaage, hoygu qodayay baad gashiyo halkuu nacabku kula rabay. Igadaalifku kaaluma baqra kuma hagaage, hoygu qodayay baad gashiyo halkuu nacabku kula rabay. Halyeyga dhulkiisii lagu hotagooye, isagoo hirtaan qaba oo cadowga lagu yidhi. Halyeyga dhulkiisii lagu hotagooye, isagoo hirtaan qaba oo cadowga lagu yidhi. Allooyahu baal tiraa intay haldoor bireeyeen. Wararka gumaysigu ay hubtiisa gooyeen hoosna ay u aaseen. Allooyahu baal tiraa intay haldoor bireeyeen. Wararka gumaysigu ay huqdiisa gooyeen hoosna ay u aaseen.
Khiyaarta hawada nagala socotay, intaasi haddii aynu kaga gudubno heestaasi, bal haatanna ku soo dhowaada qaybtii labaad ama warbixintii ka hadlaysay aasaaskii maleeshiyaadka loo yaqaano Hawaarinta, qaabkii uu ku yimid, ciddii aasaastay iyo weliba dhibaatooyinkii ay geysteen tan iyo bilowgii aasaaskooda ilaa iyo maalinka maanta ah ee ka bogasho wanaagsan.
Gaaridii dhaashaneed xabsi bay ku dhal oo dhawaaqeeda waa layska dhagaatira.
Hooyo iyo dhalaan dhinac lagama mar oo dhammaantoodba meydkooda lama hadhabago.
Gaaridii dhaashaneed xabsi bay ku dhal oo dhawaaqeeda waa layska dhagaatira.
Walaalkay inuu ahaa ma hubo, laakiin hooyadii ayaa ii sheegtay inuu la socday raggii walaashay kufsaday, guriganagiina gubay, aabbahayna la tagay. Ereyadaasi waxaa ii sheegay wiil da'diisu tahay 17 jir, waxayna raadraac weyn u noqotay dembiyada ay shacabka u geysteen maleeshiyada uu gumaysiga Itoobiya u bixiyey Liyu Boolis, shacabkana ay ugu yeedhaan Hawaarin. Sheekooyinka la yaab kale waxaynu ku soo qaadan doonaa qeybta saddexaad ee taxanaha barnaamijkeena Xog Waran. Sababo la xidhiidha amniga darteed iyo shaqadiisa mustaqbal suuragal nooma aha inaan faahfaahino habkaan u soo ururinay xogahan la xidhiidha dadka aanu soo xiginay iyo dhammaan tabaha baadhitaan aanu samaynay. Dhagaystow, qeybta koowaad waxaan ku eegaynaa asaaskii maxaysatada Hawaarinta Liyu Booliska iyo caqligii ka dambeeyay aasaaskooda. Markii ay Tigreegu qabsadeen magaalada Addis Ababa oo Mingistona uu ka baxay dalka, maana filaynin inay awood u yeelan karaan xukunka inay sii haystaan muddo ka badan sanad ama 2 sano. Sidaa daraaddeed waxa ay ku dhaqaaqeen dhowr tallaabo oo khayaano ah oo gudaha iyo dibadda ay ugu talagaleen. Waxaa ka mid ahaa khayaano weyn oo ay adduunka ugu tusiyeen inay hubka dhigis guud ku sameynayaan ciidankoodii jabhadda ahaa iyo kuwii dargiga ahaaba, balse hubka dhigistu ma ahayn, wuxuu ahaa inay hubka iyo awoodda dalka dhinacay u badiyaan. Waxaana hubka dhigis lagu sameeyey uun qowmiyadda kala jaadka ee Itoobiya oo Tigreegii mooye intiisa kale dadka hubka dhigis ay ka dhigeen. Waxay ciidankooda u qaybiyeen saddex qaybood, waxayse ugu muhiimsanaa ciidanka la yidhaahdo Liyuu Hilaal ama ciidanka gaarka. Waxayna ilaalin jireen madaxda goobaha muhiimka iyo xuduudaha. Ciidankan waxay toogan jireen qofkii ay ka shakiyaan, xataa suuqyada dhexdooda ayay dadka ku dili jireen. Gaar ahaan xukunkii hore dadkii ka tirsanaa oo u badnaa qowmiyadda Amxaarada iyo Oromada wixii kala socday. Markii ay dagaaladu ka bilowdeen Ogaadeenya, gaar ahaan dagaalkii ururka ONLF, uu dagaalkii uu noqon waayey siday filayeen iyo dhanka Oromada ONLF ay arkeen inay sii xoogaysanayaan, ayaa waxaa ku adkaatay in ciidamada caadiga ay la faltamaan jabhadahaasi. Waxaana loo baahday basaasiin iyo maxaysato deegaanada ciidanka gacan ka siiya hawsha qaarkood ay ka mid tahay garwadeen iyo inay dhabarka ugu qaadaan raashinka iyo biyaha iyo agabyada kale ee ay u baahan yihiin ciidankooda lugeynaya, sida raashinka iyo dawada, taasoo markii hore ay ku bilaabeen inay iska qabsadaan qofka ay arkaan iyagoo oo meel marahaya. Kadib waxay ku ururiyeen tuulooyinka dhalinyaro ay ku qasbeen inay qoryahooda la yimaadaan, iyagoo markaa ka shakaysanaa in lagala dhaqaaqo haddii ay siiyaan hubkooda. Hase ahaatee maxaysatada dabaquudhiga tuulooyinka laga ururiyey waxba kama bedelin kumana kordhinin ciidanka TPLF. Dhagaystow, wakhtigaa waxaa jiray xafiis la yidhaahdo xafiiska amniga iyo nabadgelyada uu degmo kasta laga yagleelay, oo shaqadiisuna ahayd inuu qabaa'ilka iyo beelaha Soomaalida ciidan maxaysataa ka soo ururiyo, naftood hurayaasha ONLFna loola dagaalamo habeeleed.
Waxaana amniga iyo badqabka oday kasta oo Soomaali ahna uu ku xidhnaa kolba inta wiile uu ku soo biiriya dabaqoodhiga.
Markastaba dadkeenu waxa uu la tagino duniduna la yaabtee lakala dhacayo gardarrada gumaysiga weli loo dareemino qarannimada dumiyey maydiin sheegnaa dadyo. Markastaba dadkeenu waxa uu la tagino duniduna la yaabtee lakala dhacayo gardarrada gumaysiga weli loo dareemino qarannimada dumiyey maydiin sheegnaa dadyo.
Ogaadenya waxaa markii koowaad laysaga dayay in maleeshiyaad caadi ah oo hubaysan laga qoro sanadku markuu ahaa 2003-dii, waxaana koox dhalinyaraha lagu xareeyay duleedka magaalada Goday ee gobolka Shabeelle. Maleeshiyadaasi waxaa la dhihi jiray Fatno Tarash, oo macnaheeduna uu yahay ciidanka sida degdega u howlgala. Ciidanka loo yaqaano Fatno Tarash waxa uu ka jiray Itoobiya oo idil, wuxuuse aada uga howlgeli jiray meelo gaara sida goobaha ay wayaanuhu u awood waayaan. Ciidankaasi markii Ogaadenya laga dhisay waxaa madax ka noqday hoggaan cusub oo loo bixiyey hoggaanka maleeshiyada, wuxuuna ahaa ninkii madax ka noqday Cabdulaahi Galool Cilmi. Ciidanka iyo dowladda Itoobiya durbadiiba waa ay kala shakiyeen, inkasta oo maleeshiyadaasi ayna u naxariisan jirin shacabka, haddana ciidanka Itoobiya kuma ayna qancin arrintaasi, waxayna si joogta uga dalbayeen inay kordhiyaan howlgalkooda sida dhaqanka Itoobiya uu ahaa. Maleeshiyadani waxa ay ka cabanayeen inaan mushaara la siinin, meesha ay madaxda ciidanka Itoobiyankana ay ku tuhmahayeen inay xidhiir la leeyihiin jabhadda u dagaalanta xornimada dalka Ogaadenya ONLF, dowladdana ay halis ku yihiin. Ugu dambeyntiina waa la kala diray maleeshiyadii looga yaqaanay Ogaadenya Fatno. Ciidamada Itoobiya baahida maleeshiyada loo qabay way ku weynayd, waxayna u arkeen in fikirku saxan yahay, balse loo baahan yahay baadhis iyo xoga dheeriya. Waxyaabaha madaxda gumaysiga dhibku ku qasbay muddadaasi waxaa ugu muhiimsanaa waa kow, mushaarka la siinayo maleeshiyada. Qodobka labaad oo ahaa xulashada ciidanka si tuhunka ONLF meesha uga baxo una aaminaan. Arrinta saddexaad uu ahay tababarka, uu ahaa in dadkan loo helo hab cusub oo suurtogelinaya inayna caqligooda ku shaqaynin oo xigta iyo cadow ayna kala garanin, waxay samaynayaana ayna dib u xasuusanin. Madaxda amniga iyo sirdoonka gumaysiga waxay u howlgaleen baadhis iyo xog uruurin sidii loo samayn lahaa nooc maleeshiyada ay u baahan yihiin ciidankooda. Haddaba dhegaystow, markaan baadhitaan ku samaynay arrimaha, waxaan soo helnay warar muhiima oo ku saabsan meelaha laga keenay hal abuurka ciidanka hawaarinta loo yaqaano. Sanadkii 2004-tii waxaa markii koowaad loo xilsaaray madax ka tirsan ciidanka Itoobiya iyo sirdoonka inay xog baadhis ku sameeyaan suurtagalnimada in la heli karo ciidanka loo baahan yahay oo ah mid ka yimaada kana howlgala meel kasta oo dowladda lagaga kacsan yahay. Dukumiinti iyo xogo kale oo aanu helnay ayaa ku waramahaya madaxda Itoobiya inay dalka Suudaan ka codsadeen inay ka caawiyaan dhismaha maleeshiya nooca Janjawiidka oo kala. 2004-tii dhexdeedii wuxuu kulan ku dhex maray magaalada Khartuum jenaraal magaciisa la yidhaahdo Maxamed Axmed Mustafa Aldabi iyo Abaay Tasahay uu ahaa wasiirka kilalada. Jenaraal Aldabi maxkamadda caalamiga ee dembiyada ICC ayaa raadinaysa, waxaana la aaminsan yahay inuu yahay ninkii sameeyey ciidanka Janjawiid ka dagaalamay ee Daarfuur. Sidoo kale Mustafa Hilaal oo ahaa la taliyaha madaxweynaha Suudaan ee dhanka amniga, markiisii horena ahaa hogaamiyihii maleeshiyada Janjawiid, ayaa ugu yaraan laba jeer qaabilay madax ka socota ciidanka gumaysiga Itoobiya.
Sida muuqata waxaa halkaa ka samaysmay xidhiidh gaar ah, waxaana muddadaasi Suudaan la geeyey madax ciidan iyo kawaadir kale oo Itoobiyaana. Sanadkii 2006dii waxaa magaalada Addis Ababa siminaar qarsoodi ah looga furay dad ay ka mid ahaayeen hogaankii nabadgelyada ee waqtigaasi uu ahaa Jamiil Maxamed Gaas iyo kuwo kaloo aanan halkan ku xusin. Siminaarkaasi waxaa bixinayay madaxdii ciidanka iyo sirdoonka Itoobiya ee Khartuum ku maqnaa xilligaasi. Sida aanu ka fahanay xogaha aanu helnay, Suudaan waxay soo siisay Itoobiya macluumaad ka caawinaya dhisidda ciidanka la dagaalamaya dadkiisa. Macluumaadka ay Itoobiya u baahnaayeen oo saldhig u ahaa qodobada kale ah mushaarka la siinayo, habka xulashada qofka ciidanka ka mid noqonaya iyo waxa ay ugu yeedheen dib u curin oo macnaheeda qarsooni uu ahaa in maan iyo maskax kale lagu rakibo qofka maleeshiyada hawaarinta ka mid noqonaya, taasi oo loo sameeyey aas-aas siyaasadeed oo ku jaango-an waxyaabihii ay ka soo barteen Janjawiidka dalka Suudaan.
Danqaryada gunnimo dhanadaynanurid dhaxal weeyo dhulkii hoyalaya dhaqa.
Dhibka iyo rafaadka rag baa loo dhalay, dhalintii dalkaygow dhammaantiin halgam.
Danqaryada gunnimo dhanadaynanurid dhaxal weeyo dhulkii hoyalaya dhaqa.
Dhibka iyo rafaadka rag baa loo dhalay, dhalintii dalkaygow dhammaantiin halgam.
Dhaqankiyo asluubtiyo xeerkee dhisna lama dheedo wanaagi dhunkalabo noqda.
Shacabkii dhowrsanaa waa la dhaalan rogay, nafta dhiibay adduunyadu waa dhowr cishe.
Dhaqankiyo asluubtiyo xeerkee dhisna lama dheedo wanaagi dhunkalabo noqda.
Shacabkii dhowrsanaa waa la dhaalan rogay, nafta dhiibay adduunyadu waa dhowr cishe.
Gadhamac ku shida dhargal weeye gumeysiga dhamac ku shida.
Huna maad dhiidhiidan dhigmiyaydan lahayn, huna maad dhiidhiidan,
Gadhamac ku shida dhargal weeye gumeysiga dhamac ku shida.
huna maad dhiidhiidan dhigmiyaydan lahayn, yaaqow maad dhiidhiidan.
Dhegaystow, markii guddigii uu gumaystuhu Itoobiya u xilsaaray ay soo dhammaystireen baadhitaankoodii ku wajahnaa habka loo samayn karo ciidanka loo baahan yahay, hawshu waxay ku soo wareegtay maamuladii loo sameeyey fulinta qorshe ciqaabeedka shacabkaasi. Dhanka Jigjiga waxaa durbadiiba la guda galay ururinta dhalinyaro bilaa camal ah, da-dooduna ay aada u yar tahay sida ku qornayd barnaamijka. Jinacsanay ayay ahayd magaaladii ugu horeysay ee xero looga sameeyo maleeshiyada, waxaana loogu wanqalay magacii kuwii bixiyey keligood ay yaqaaneen oo ah Liyu Boolis.
Waxaana hoggaankooda loo dhiibay Habaar Waalid Qabe Cabdiilay. Qalabka ugu horreeyey ee hawshoodu lagu bilaabay wuxuu ahaa 20 gaadhi oo nooca big upta loo yaqaano iyo dhowr baabuurta xamuulka ah oo dhammaantood laga soo dejiyey degada Boorta Suudaan, waxaana ku deeqday shirkad Chinesa. Waxaa magaalada Jinacsanay looga furay tababar loogu talagalay inuu noqdo mid aan horay loo siinin ciidan deegaan, waxaana xoogga la saaray carbinta dhinaca maskaxda ah. Dib u curashadu waxay ahayd erey noo cusub laakiin noo macaan, waxaana u turjumanay dib u sixid dadkii khaldanaa. 2 sano kadib ayaana fahmay in dib u curashadu ama dib u dadaynta laga lahaa ujeedooyin kale. Sidaasi waxaa yidhi nin ka tirsanaa kooxda Hawaarinta. Haddaba barnaamijka dib u dadaynta waxaa bixin jiray laba nin oo ku takhasustay cilmiga milatariga. Barnaamijka dib u dadaynta ee la siinayay dhalinyarada lasoo ururiyey wuxuu ahaa barnaamij qofka maskaxdiisa lagu bedelayo oo ka koobnaa arrimahan: in marka ugu horeysa laga dhaadhiciyo in naftiisa wax ka qaalisan uusan jirin, kadibna laga dhaadhiciyo in ONLF ay naftiisa duulaan ku tahay, kadibna laga dhaadhiciyo in bulshada dhammaanteed ay ONLF tahay ama ay raacsan tahay. Sidaa daraaddeed waa cadowgaaga ee dilka kala hormar, kadibna la yidhaahdo waxaa naftaada badbaadin kara oo keliya midka kula qaatay barnaamijka dib u dadaynta. Waxaa qasab lagaga dhigay in la tababarayaashu qaataan duruusta nimankaasi ay bixin jireen, waxaana dhammaadka duruustaasi laga qaaday imtixaan lagu aqoonsanayo dib u dadayntooda. Dhagaysto, waxaana halkaasi lagu kala cadaynayay ragga durbadiiba isbedelay iyo kuwa weli aan isbedelin. Xulashada hogaaminta iyo ruqsaynta labaduba waa ay ku salaysnayd natiijada imtixaankaasi. Kadibna waxaa loo gudbiyey qeybaha kale ee tababarka. Tababarka dhanka milatariga ah waqti badan lama siinin, waxaase si buuxda awoodda loo saaray tababarka dhinaca bay-ada sida deegaanka, dadka iyo duruufaha. Waxaanu soconaynay waqti dheer, waxaanu wax cunaynay waqti aada u yar iyo cunno aada u yar. Waxaana nala xafidsiin jiray magaca tuulo kasta iyo qoys ka dega iyo cidda u talisa. Waxaa kaloo aanu xafidnay nin kasta oo ONLF ah qoyska uu ka soo jeedo, walaaladii ama waalidkii iyo deegaankooda. Waxaa yidhi sidaasi Dhimbil Cabdulaahi oo ka baxsaday kooxaha Hawaarinta. Sidaan ku hayno warbixino badan, ciidanka looma diyaarinin faltan milatari inay galaan, waxaase loo diyaariyey howlo kale. Xogaha aanu helaynay dhammaantood meelna kumayna xuusin in la siiyey tababar iyo taba ciidan uu kula faltamo ciidan kasoo horjeeda, hase ahaatee waxaa u muuqatay in danta laga leeyahay ay ka duwanaayeen intaasi.
Gaban mayno, waanu gaari doonaa gushiya xornimada, gordhow baan helaynaa. Gaban mayno oo waanu gaari doonaa gushiya xornimada, gordhow baan helaynaa.
Dadka aanu wareysanaynay iyo xogaha kale aynu helaynay waxay intuba tibaaxayeen in madaxda maamulka Jigjiga rag badan oo ka mida ay qaateen tababarka dib u curashada ama dib u dadaynta, si wanaagsanna ay isula jaan qaadeen iyaga iyo maleeshiyada Hawaarinta oo dib u dadayn lagu sameeyey. Aad ayaanu u yaabanayn markii lagu dhawaaqay darajooyinka iyo dallacsiinta ciidanka Liyubooliska. Saaxiibaday oo dhan waxay filayeen in aniga aan ka mid noqon doono hogaaminta ciidankaasi. Aniguna xitaa tuhun waan qabay, laakiin xitaa magacayga lama sheegin. Sababtuna waxaan u malaynay inay tahay aniga oo weli sidaydii ah oon ruux kale aan noqonin, balse weli anigii iyo maskaxdaydii aan kala hadhin.
Sidaa ayuu ku kaftamay nin aan telefoonka kula hadalnay oo weli isu arka in lagu khasaaray kana sii mida kooxaha hawaarinta. Kadib markii ay saraakiisha Itoobiyaanka ay iska dhaadhiciyeen inay ka gudubeen caqabadii koowaad ee tababarka iyo xulashada madaxda ciidanka hawaarinta, waxaa la guda galay in maamulka xal u raadiyaan mushaaraadka maleeshiyadaasi. Arrintan oo ka mid ahayd sida la rumaysan yahay dhibaatadii loo kala diray maleeshiyadii hore ee Fatno. Khudbaduu Ilay u jeediyey hawaarinta waxa uga sheekeeyey inay mushaar la mida kan ciidanka Itoobiya ay leeyihiin. Waxaa kaloo uu sheegay in raashin qamadi ah la siin doono markaste. Khudbadda waxa uu jeediyey ciidankii tababarka loo xidhay, wuxuuna uga sheekeeyey si waafi ah oo uu kula dardaarmayay shaqada ONLF la dagaalankeeda mid aan ahayn oo kale in laga doonayo. Waxayna u badnayd khudbadiisa colaytansiin beele iyo jifooyin ama deegaano. Dhagaysto waxaa ka muuqata khudbadiisa uu ciidanka ku akhrinayay wakhtigaa uu ahaa kuwihii ugu horreeyey ee tijaabada ahaa. Meesha ama beelaha laga soo xulay waxaa ka mid ahaa hadaladiisii: Waxaa tihiin ciidankii ugu tayada fiicnaa, ugu mushaar badnaa, ugu tirada badnaa ee deegaanka uu yeesho. Waxaa kaloo aan idin xasuusinayaa inaad tihiin raggii aabbayaashood loo diiday inay taliyaan ama ay ugaasya noqdaan, gabayadana loo tirin jiray. Maanta waxaan idin siinayaa jaanis aad kuwii isla weynaa dalka dib u dhaca ku sameeyey aad kula dagaalantaan. Daawud Amxaar ayaa isaguna u sheegay maleeshiyadii hawaarinta inuu hogaamiye wanaagsan loo doortay oo uu ula jeedo Cabdi Iley. Waa hogaamiyihii ugu habboonaa inuu garh qaado ciidan noocana. Waxaa hubaala in ereyada uu Daawud Amxaar ku hadlay ay ahayd runtii uu abad sheegay, inkastoo uu ka shallaytooday markii uu isagii karkaarka weydaariyey. Sababtoo ah Cabdi Iley waa ruuxa keliya ee oggolaan lahaa inuu hogaamiyo dhalinyaro loo carbiyey inay heerahooda rogaan. Ninkii yaraanta hooyadii ku habaartay oo suuqa Dhagaxbuur lugta ku jiiday, weynaanta hooyooyin kale hadh kuma seexinayo. Sida ku cad xogaha aanu helaynay, mushaarka ciidanka hawaarinta la siiyo waxaa si buuxda loogu wajahay oo laga jaraa deeqda abaaraha iyo horumarinta loogu talagalay. Wuxuuna gumaysigu xaqiijiyey in aan la waayin deeq raashina oo noqota mushaarka keliya ee rasmi ahaan loo siiya kooxda hawaarinta. Waxaa intaa dheer oo nolosha hawaarinta ka mid ahaa dhaca xoolaha dadweynaha, iyagoo loo sheegay in badeeco kasta oo saaran baabuur aan laga lahayn Itoobiya ay xalaal u tahay maleeshiyada, taasoo macnaheedu uu noqday wixii Soomaali leedahay guud ahaanba waa idin xalaal. Haddaba waxaa si weyn loogu dhagataagay ficilada ciidankani ku dhaqaaqayo, waxaana dowladda dhexe ee gumaysiga Itoobiya 4 jeer kormeer ku samaysay goobaha tababarka, waxayna goobjoog ka ahaa xafladii soo xidhitaanka ee qeybtii koowaad ee maleeshiyada. Maalmihii ugu horreeyey ee howlgalkooda hawaarinta ayaa si wanaagsan loo bartay waxa ay yihiin iyo wixii loo soo barayba.
Garan waayay Soomaali gebigeed gortay noqotay sirdoonkii gumaystaha. Garan waayay Soomaali gebigeed gortay noqotay sirdoonkii gumaystaha. Gacmahaygu xidhana godobtay la jecelaa, geeridaydu fududaa, gayga iyo calanka go'ayso wax kuma lihi, ma gabrayga kinxigo, ma gabrayga kinxigo.
Gacmahaygu xiranaa, godobtay la jecelaa, geeridaydu fududaa, kayga iyo calanka go'ayso wax kuma lihi, ma gabrayga kinxigo, ma gabrayga kinxigo. Harka labada gelinba haddii ay hadna geysaan, gumaysigu siduu rabay sow ma gaarin libintii, sow ma gaarin guushii. Harka labada gelinba haddii ay hadna geysaan, gumaysigu siduu rabay sow ma gaarin libintii, sow ma gaarin guushii. Gaban mayno oo waanu gaari doonaa, gushiya xornimada gordhow baan helaynaa. Gaban mayno oo waanu gaari doonaa, gushiya xornimada gordhow baan helaynaa. Dadku garasha darana cadawihiina ka hasiray, geyigeenna kala jaray, miyaad naga gadaysaan? Kumadkayga jecele, magaalkayga kinxigo, magaalkayga kinxigo. Dadku garasha darana cadawihiina ka hasiray, geyigeenna kala jaray, miyaad naga gadaysaan? Kumadkayga jecele, magaalkayga kinxigo, magaalkayga kinxigo. Harka labada gelinba haddii ay hadna geysaan, gumaysigu siduu rabay sow ma gaarin libintii, sow ma gaarin guushii. Harka labada gelinba haddii ay hadna geysaan, gumaysigu siduu rabay sow ma gaarin libintii, sow ma gaarin guushii.
Intaasi haddii aynu ku dhaafno warbixintaasi, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV. Haatanna ku soo dhowaada kaalimihii suugaanta iyo weliba mar kale.
Hawada nagala socota ee haatanna ku soo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka toddobaadka iyo Geeska Afrika. Barnaamijkeena dhacdooyinkii toddobaadkan iyo Geeska Afrikana waxaynu ku soo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin guddigii baarlamaanku uu u saaray arrinta naftii hore ee Qalbi Dhagax. Sidoo kale waxaynu soo qaadanaynaa qodobo kale oo iyagana ay ka mid yihiin warbixin kooban oo Human Rights Watch ay ka soo saartay dhiibistii Qalbi Dhagax iyo weliba dadka ka soo cararay gumaysiga Itoobiya. Sidoo kale waxaynu soo qaadanaynaa dhibaatadii ka dhalatay deegaamada xusuuqu uu ka dhacay ee ay wadaagaan Soomaalida iyo Oromada oo weli sii socota, dagaallo iyaguna dhex maray maleeshiyaadka hawaarinta ee labada maamul kusheeg, waa Oromada iyo kan Soomaalida eh. Sidoo kale waxaynu soo qaadanaynaa, haddii Allaha awoodda lihii ogolaado, qodobadaasi iyo qodobo kale. Aynu ku bilaabana ee guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa waxa uu soo magacaabay 15 xubnood oo uu ku sheegay guddiga loogu talagalay in ay soo baadhaan dhiibistii naftii hore Qalbi Dhagaxa ay dowladda Soomaaliya u dhiibtay gumaysiga Itoobiya. Sidaa aynu la wada soconno, dooda qallafsan ee ka dhalatay dhiibistii naftii hore Cabdikariin Sheekh Muuse ayaa waxa ay gilgishay guud ahaanba siyaasadda dalka Soomaaliya, waxaana labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ay dooda culus ka keeneen hanaanka dhiibista iyo weliba qaabka sharci darrada ah ee loogu wareejiyey ama loogu gacangeliyey naftii hore Cabdikariin Sheekh Muuse gumaysiga Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu sidoo kale aan wax jawaab rasmiya ah ka bixinin qaabkii dhiibista iyo weliba dembiyada ay ku eedeeyeen Cabdikariin, waxaana la filayaa in baarlamaanka dalka Soomaaliya guddiga uu u saaray ay warbixin ka soo diyaariyaan sida ay sharciyan u khilaaftay dowladda Soomaaliya dastuurka dalka, kan caalamiga ah iyo weliba ku tumashada xuquuqda bini'aadanimo ee muwaadinka Soomaaliga ahi uu leeyahay. Waxaa baarlamaanka dalka Soomaaliya ka hor akhriyey guddiga 15-ka xubnood ah ee loo saaray naftii hore Cabdikariin kiiskiisa xubin ka tirsan baarlamaanka, kaasi oo isagu magacyada kadib sheegay waxaa looga baahan yahay in ay soo diyaariyaan amaba ay baadhitaan ku soo sameeyaan guddiga loo xilsaaray arrinta dhiibistii Qalbi Dhagax ee bal hadda daawasho wanaagsan.
Qaraarkii ka soo baxay Golaha Wasiirada 6dii Sebtembar 217 2017. Markaan tixgeliyey ra'yiga aqlabiyadda xildhibaanada Golaha Shacabka oo ku taliyey in loo saaro guddi gaar ah oo kasoo baaransegta arrimaha ku xusan qaraarka Golaha Wasiirada ee kor ku xusan. Markii aan arkay qodobka 56aad farqadiisa shanaad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka oo ku saabsan magacaabidda guddi gaar ah oo leh jiritaan muddo cayiman. Kadib markii aan la tashaday guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaan magacaabay guddi gaar ah oo ka kooban xubnaha halkan hoose ku qoran. 1, Xildhibaan Axmed Dhimbir Rooble Asowe, Xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle Kornayruush, Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi, Xildhibaan Cali Yuusuf Cismaan Ganey, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, Xildhibaan Hani Maxamed Aadan, Xildhibaan Mufti Shariif Maxamed Cumar, Xildhibaan Maryam Cariif Qaasim, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Garweyne, Xildhibaan Maxamed Cumar Aymoy, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cabdi Yeeshe, Professor Maxamed Cabdi Maxamed Gaandi, Xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud Xay. Ujeedada iyo xilka guddigu waa ay in uu kasoo baarandabo kana soo diyaariyo warbixinta fatiran arrimaha ku xusan qaraarka 6dii Sebtembar 2017 Uu soo saaray golaha wasiirada si loo horgeeyo golaha shacabka. B, in uu warbixintiisa usoo gudbiyo xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka, howlihiisana kasoo gunaanado ugu dambeyn 10-ka Oktoobar 2017. Dhammaan qodobka labaad, dhammaan hay-adaha dowladda waxaa la farayaa inay guddiga hawshan gaarka ah loo xil saaray ay gacan buuxda ku siiyaan xilgudashadiisa. Number 3, xubnaha guddiga waxaa la farayaa inay si degdeg ah u howlgalaan, kulankooda koowaadna uu qabsoomo 2 beri gudahood, ugu dambeyn 21-ka Sebtembar. Xogeyaha, qodobka afraad, xogeyaha guud ee golaha waxaa la farayaa inuu xubnaha guddiga wargeliyo kulamadooda, abaabulo una fidiyo dhammaan wixii xilgudashadiisa u fududaynaya. 5, si waafaqsan qodobka 63aad farqadiisa shanaad ee xeerhoosaadka golaha shacabka, muddada xilhaynta guddigu waxay ku eg tahay isla maalinta golaha shacabku ka go'aan gaaro warbixinta guddiga. 6, si tixraaca idinku fududaado, waxaan halkan idinku soo lifaaqay ay qoraalkii golaha wasiirada ku taariikhaysnaa 6da bishii sagaalaad. B, heshiiska ku taariikhaysan 7dii Juun 2015. C, heshiiska ku taariikhaysan 2da Maajo 2016. D, hadal qoraalka kulanka 17aad ee golaha shacabku yeeshay. Wabillahi towfiiq. Waxaa saxeexay guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Maxamed Sheekh.
Haddaba kadib markii uu guddigaasi u saaray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari dooda ka dhalatay dhiibistii naftii hore Cabdikariin Sheekh Muuse, ayaa waxaa iyaguna soo baxaya kalsooni darro badan oo laga muujinayo guddigaasi, maadaama ay xubno badan oo ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya ay aaminsan yihiin guddigaasi qaar badan oo ka mid ah ama saddex meelood laba ka mid ah guddigaasi in ay yihiin kuwo iyagu xidhiidh la leh dowladda ama xukuumadda dalka Soomaaliya, faragelin rasmiya oo lagu sameeyana aysan meesha ka madhnaan doonin, taasi oo keeni doonta waa haddii ay hirgasho faragelintaasi in ay xubnahaasi 15-ka xubnooda ee loo saaray kiiska Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax in ay ku taageeraan hanaankii dowladda Soomaaliya ay iyadu u sheegtay in ay ku wareejisay Cabdikariin Sheekh Muuse. Arrintani oo dood adagi ay ka taagan tahay lagana yaabo in ay xiisad hor la dhaliso ayaana haddii Allaha awoodda lihi ogolaado kolba waxa ka soo baxa halkan idinkala socodsiin doonaa. Warbixin hay-adda Human Rights Watch ay soo saartayna waxa ay kaga digtay dhibaatooyin kala duwan oo lagu hayo dadka ka soo barakacay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan kuwa magangelyada siyaasadeed u galay dalalka deriska ah ee Itoobiya ay ood wadaagta yihiin. Meelaha ay hay-adda Human Rights Watch farta ku fiiqday waxaa ka mid ah dhinaca maamulka Somaliland oo ay sheegeen in tiro badan oo dad ah laga gacangeliya, gaar ahaan dad isugu jira qoomiyadda Oromada iyo weliba sidoo kale dad ka soo jeeda waddanka Ogaadenia. Dadkaasi ayaa hay-adda Human Rights Watch waxa ay sheegtay iyaga oo magangelya doona qaab qaxooti ahna isaga dhiibay dhinaca maamulka Somaliland in si qasab ah loogu celiyey dalka Itoobiya kadib markii ay sirdoonka maamulka Wayaanaha iyo weliba maamulku sheega ka dhisan magaalada Hargeysa ay iska kaashadeen. Sidoo kale hay-addu waxa ay soo qaadatay dhiibistii naftii hore Cabdikariin Sheekh Muuse oo ay sheegtay in si sharci darro ah ay xukuumadda Soomaaliya ugu gacangelisay dalka Itoobiya, isaga oo ahaa shakhsi caan ka dhex ah bulshada Soomaaliyeed, guud ahaana ay gilgishay taasi quluubta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa hay-addu ay sheegtay in falalka sharci darrada ah ee dadka Itoobiya dib loogu gacangelinayo ay ka socdaan meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya, meelo fara badanna laga cabsi qabo in tallaabooyinkaasi gacangelinta ahi ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, gobolada dhexe, Puntland iyo weliba Somaliland ayaa ay sheegtay in ay yihiin meelaha.
Safka hore kaga jira dadka Itoobiya dib loogu celinayo ee iyagu noloshooda kala soo baxsaday. Hay-adda Human Rights Watch sidoo kale waxa ay ka hadashay cabsi soo wajahday qaar ka mid a dadka ku nool amaba ku sugan xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya, kuwaasi oo iyagu ka soo cararay dalka Itoobiya. Waxa ay sheegtay cabsidaasi inay tahay mid taagan oo soo wajahday qaar badan oo ka mid ah dadkii iyagu sanadii 2012-ka wixii ka bilowday dalkaasi Itoobiya ka soo barakacay. Waxaanay farta ku fiiqday hay-addu dadka ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, kuwaasi oo ay sheegtay haatan in maamulka wayaanuhu ay bartilmaameedsanayaan. Hay-addu waxa ay ugu baaqday guud ahaanba dadka ay ku dhex nool yihiin dadka Itoobiya ka soo cararay in ay ilaaliyaan xuquuqda bini'aadamka iyo weliba xorriyadda ama nabad ku noolaanshaha dadkaasi soo magangalay. Waxaa sidoo kale hay-addu ay ku baaqday uguna soo jeedisay guud ahaanba cidda ay khusayso in lala socdo ammaanka iyo weliba nabadda ku noolaanshaha dadkaasi iyagu ka soo cararay maamulka Itoobiya ee haatan cabsidu ay soo food saartay. Weli barnaamijkeennii ayaynu dhexda kaga jirnaa. Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo magaalada New York u tegey ka qaybgalka shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa wejigabax waxa ay kala kulmeen shirkaasi, kadib markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu sheegay in Soomaaliya afar dal oo ay ku jirto ayna ku yeelan doonin shirkaasi Qaramada Midoobay wax cod ah. Arrintani ayaa waxaa wejigabax ay ku noqotay wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaan wax soo dhoweyn ah kula kulmin magaalada New York markii isaga iyo wafdigiisu ay gaadheen, waxaana shacabka Soomaaliyeed ee la filayay in ay ku soo dhoweeyaan garoonka magaalada New York ay gebi ahaanba ka gaabsadeen soo dhoweyntii Xasan Cali Khayre iyo wafdigiisa. Fadeexooyinka iskaashaday ee uu kula kulmay magaalada New York Xasan Cali Khayre ayaa waxay noqonaysaa dharbaaxadii ugu horreysay ee soo wajahda xukuumadda uu horjoogaha ka yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, taasi oo gebi ahaanba lumisay kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed uu ku qabay, kadib markii naftii hore Cabdikariin Sheekh Muuse ay gacanta u geliyeen cadowgii uu isagu muddada dheer la dagaalamayay ee Soomaaliyeed. Haddaba Xasan Cali Khayre iyo wafdiga la socda ayaa kadib markii ay fadeexadahaasi isbiirsaday kala kulmeen magaalada New York waxaa warbaahinta la hadlay Xasan Cali Khayre, kaasi oo sheegay in aanay jirin wax dhibaato ah, safarkoodana aysan ku imaanin caqabado miisaan leh. Waxaana uu sheegay in ay wadaan shirar kala duwan oo ay la yeelanayaan ergooyinka iyo wufuudda heer caalami ee iyagoo shirkaasi kasoo qayb galay. Waxaa sidoo kale Xasan Cali Khayre uu meesha ka saaray gebi ahaanba in uu ka hadlo dhibaatada kala soo deristay shirkaasi ay u tageen magaalada New York, taasi oo ah in lacag 1 milyan iyo weliba siyaado ah lagaga leeyahay xafiiska Qaramada Midoobay, taasi oo ahayd qaaraankii la doonayay dowladda Soomaaliya inay iska bixiso. Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in uu rajaynayo shirkaasi in uu guul ku dhammaado, dowladda Soomaaliyana ay gudbin doonto una gudbin doonto wufuudda kala duwan dareenkeeda iyo weliba horumarada la gaadhay. Isaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in aniga iyo wafdigeygii aan nabad nimid New York si aan uga qayb galno shirka sanadlaha ah ee Qaramada Midoobay. Anigii wafdiga waxaa halkan si diiran noogu soo dhoweeyey safiirkeena iyo shaqaalaha safaaradda oo aan runtii aada ugu mahad celinayno, shaqo wanaagsanna halkan ka qabtay. Shirkani waa muhiim ayuu u yahay dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaanu nimid inaan ka qayb galno shirka, shirar badan oo gooni gooni ahna aan galno, annagoo ka dhaadhicinayna adduunyada in Soomaaliya ay joogto wakhtigii la garab istaagi lahay, in dadka Soomaaliyeed ay usoo jeesteen dowladnimada, in Soomaaliya ay tahay Soomaaliya cusub oo hore u socotay. Maanta waxay ahayd maalintii ugu horreysay, shirkii ugu horreeyey waxaan la qaadanay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Maalmaha soo socdana waxaan geli doonaa shirar badan. Rajo badan ayaa jirta. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan usoo duceynayaa. Waxaan usoo soo noqon doonaa haddii ilaa yidhaahdo marka uu shirku noo dhammaado.
Dhinaca iyo dalka Itoobiya ee dhibaatadii ka dhalatay xasuuqii magaalada Awaday ay ku geysteen maleeshiyaadka Oromada kadib, waxaa socda ama bilowday guluf kale oo ay wadaan qaybaha kala duwan ee bulshada Oromada oo iyagu gacan ka helaya ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadka hubaysan ee qoomiyadda Oromada. Waxaana idiin soo wadaa wararkii ugu dambeeyay, balse marka hore aynu yar milicsanno. Waxaa jira jidgooyooyin kala duwan oo ay dhigteen maleeshiyaadka qoomiyadda Oromada iyo weliba qaybaha kala duwan ee dhalinyarada Oromada, kuwaasi oo ay ku bartilmaameedsanayaan waa jidgooyooyinka ee guud ahaanba dadka Soomaalida ah ee iyagu isticmaalaya laga bilaabo magaalada Baabili tan iyo magaalada Addis Ababa. Ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo weliba sidoo kale dhalinyarada qoomiyadda Oromada ayaa iyagu waxa ay isu dabamarayaan jidadka waaweyn ee xidhiidhiya magaalooyinka muhiimka ah. Taasina waxa ay cabsi hor la gelisay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee iyagu u kala gooshaya gudaha dalka Itoobiya. Dhalinyarada qoomiyadda Oromada ayaa waxaa sida muuqataba ay isbaarooyin ama jidgooyooyin dhiganayaan wadooyinka laamiga ah, iyaga oo joojinaya qaybaha kala duwan ee gaadiidka, halkaasi oo ay ka dhex baadhayaan kana raadinayaan wixii Soomaali ah ee ay arkaan. Arrintani ayaa waxa ay tahay mid aan haatan ku cusbayn guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Itoobiya, balse waxaa arrintani sii dardargeliyey siina dhiirigelinaya gacanta ay dadka Oromadu uu ka helayaan maamulkooda iyo weliba kan wayaanaha oo iyagu u muujiyey in ay ku taageersan yihiin falalka waxashnimada ah ee ay ku laynayaan kuna bartilmaameedsanayaan qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed. Dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee ay ka mid yihiin Diridhabe, Harar, Addis Ababa iyo weliba kuwa kale ayaa waxaa soo food saaray cabsi baaxad leh, waxaana in badan oo ka mid ah haatan ay ku xaniban yihiin magaalooyinkaasi, iyaga oo aan awoodaynin in ay u kala safraan amaba ay dib ugu noqdaan deegaamadii ay ka yimaadeen. Jidka keliya ee u furan guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Itoobiya ayaa waxa ay tahay in ay raacaan diyaarad, taasi oo inta badan ama 90% dadku aysan awoodaynin bixinta tigidhka diyaaradda, ay ku khasban yihiin in ay u raacaan wadanka Ogaadenia amaba ay ugu kala gooshaan guud ahaanba dalka Itoobiya. Xukuumadda wayaanaha ayaa iyadu waxa ay ku guuldaraysatay sidii ay u xakamayn lahayd amaba ay u sugi lahayd ammaanka dadka iyagu dhibaatada haatan sida gaarka ah loogu hayo laguna bartilmaameedsanayo gudaha magaalooyinka kala duwan ee wadankaasi Itoobiya. Shacabka Soomaalida ayaan la ogeyn waxa xaaladoodu ay ku dambayn doonto, gaar ahaan kuwa ku sugan gudaha dalka Itoobiya oo haatan xaalad cidhiidhi ah ay la soo daristay. Weli waxaynu ku guda jiraa mashaqada ka dhalatay xasuuqii Awaday ee waxaa afartii maalmood ee ugu dambeysay dagaalo lixaad leh ay ka dhacayeen deegaamo kala duwan oo ka mid ah deegaamada dhaca xadka ay wadaagaan qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada. Sida wararkii ugu dambeeyay uu sheegayo, dagaalo khadhaadh oo dhiig badani ku daatay ayaa waxa ay ka kala dhaceen deegaamada gobolka Faafan iyo weliba gobolka Liibaan. Sidoo kale xiisadu waxa ay haatan maraysaa meel aad u heer sarreysa, waxaana ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaadhay kuwa haatan aan halkan idinku soo gudbinayo ay ka mid yihiin: 19-kii bishan waxaa iska horimaadyo ilaa 3 jeer dhacay oo khasaare dhimasho iyo dhaawac kala duwan dhaliyey uu duleedka magaalada Gursum ku dhex maray labada maleeshiya maamul ee Soomaalida iyo Oromada. Dagaalkani Gursum oo sida xogta aanu ku helnay markii hore looga itaal roonaaday maleeshiyaadka Oromada ayaa waxaa gelinkii dambe qaab gurmad ahaana ku gaadhay ciidamo ka tirsan milatariga wayaanaha, kuwaasi oo maleeshiyadii Liyuga ku amray in ay hubka dhigaan, balse maleeshiyada oo diiday amarka saraakiisha wayaanaha ee hubka dhigista ah ayaa waxa ay ciidamada wayaanuhu ku qaadeen dagaal xoogan oo khasaare lixaad la dhaliyey, kaasi oo markii dambe cagta lagu mariyey maleeshiyadii hawaarinta ama Liyuga ee kililka Soomaalida. Khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay ee maleeshiyada Liyuga oo warar kala duwan ay ka soo baxeen ayaa ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Jigjiga waxay noo sheegeen in 35 dhimasho ah iyo weliba dhaawac intaasi ka badan loo geystay maleeshiyada Soomaalida, halka 22 kalena ay isu dhiibeen ciidamada wayaanaha Oo maxaabiis ahaana iyagu u qabsaday. Inta la ogyahay, waxaa magaalada Jigjiga firxad ku galay ilaa iyo 70 ka mid a maleeshiyadii Hawaarinta ee Gursum ku dagaalantay ama kula dagaalantay ciidamada Wayaanaha iyo maleeshiyaadka Oromada, kuwaasi oo qaarkood ay qabaan dhaawacyo fudud oo kasoo gaadhay dagaalkaasi Gursum. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in 200 oo maleeshiyada Hawaarinta ah oo laga diray magaalada Jigjiga loona diray in ay soo aruuriyaan dhaawaca iyo firxadka maleeshiyada Liyuga ay jidgooyo u dhigteen maleeshiyaadka qoomiyadda Oromada, kuwaasi oo ku khasbay in ay dib ugu noqdaan halkii laga soo abaabulay ee magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay khasaaraha isdabajoogga ah ee maleeshiyadii Liyuga ka soo gaadhay dagaalada aan qorshaysnayn ee dhex marayay iyaga iyo maleeshiyaadka Oromada oo gacan buuxda ka helaya ciidamada Wayaanaha. Dhinaca kale, waxaa dagaallo culus oo aan faahfaahin rasmi ah laga haynin saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ay ka dhaceen Mulli, Mayaamuluqo iyo weliba deegaano kale. Dagaaladani oo ay qaadeen maleeshiyaadka Liyuga ee qoomiyadda Oromada ayaa waxaa iska caabin kala hortegay dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee deegaamadaasi ku dhaqan, balse khasaaraha kala gaadhay ayaan la hubin inta uu dhan yahay marka laga reebo xoolo geel u badan oo maleeshiyaadka Oromadu ay qaadeen. Maleeshiyaadka maamulka Oromada oo ka faa'iidaysanaya taageerada iyo weliba gacanta buuxda ee ciidamada Wayaanaha ayaa sidoo kale guluf dagaal ku qaaday deegaamo badan oo gobolka Liibaan ka tirsan, waxaana meelaha laysku fara saaray ka mid ah Nagayle iyo weliba deegaanka ama degmada Dhakaasuuftu deegaamaha hoostaga. Sidaa warka aanu ku helnay, boqolaal maleeshiyada maamulka ah oo ka baxay magaalada Nagayle ayaa weerar ku qaaday deegaamada ku xiran magaalada Nagayle ee ay Soomaalidu degan tahay, waxaana iska caabin ay kala kulmeen guud ahaanba shacabka deegaanka oo ku khasbay maleeshiyadii Oromadu in ay dib ugu cararaan dhinaca magaalada Nagayle. Dhinaca degmada Dhakaasuuftu waxaa naloo xaqiijiyey in dagaal khadhaadh uu maalinnimadii daraad ahayd ku dhex maray dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka Oromada oo garab ka helaya cutubyo ka tirsan ciidamada gumaysiga Itoobiya, waxaana dagaalkaasi oo la isu gabaldhacsaday aan ilaa iyo haatan la ogeyn khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay. Dhinaca kale, magaalada Jigjiga wararka iyaguna naga soo gaadhaya ee saacadihii ugu dambeeyeyna soo gaadhay ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada ay ka jiraan khudaar la'aan iyo sidoo kale bahalkii la dhihi jiray jaadka oo isaguna aan toddobaadkan gaadhin magaalada. Sidoo kale waxaa dhibaatooyin kala duwan laga soo sheegayaa dhinaca magaalada Qabri Bayax, taasi oo sidaa warka aanu ka helay khudaar la geeyey ay tiro badan oo dad ahi ku sunoobeen, taasi oo cabsi xoog la gelisay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo inta badan khudaartu ay ooga tegi jirtay dhulka Oromada. Dadka ku sunoobay khudaarta ayaa waxaa warkuu sheegayaa in qaarkood loola cararay isbitaalka magaalada Jigjiga ee Kaaramardha, halkaasi oo lagu dabiibayo, waxaana warka aanu helayno uu sheegayaa dadkaasi in laga helay nooc ka mid ah sunta ay dadku u dhintaan, taasi oo iyadu noqonaysa mid cabsi weyn ku abuurtay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Horey ayaa waxaa u soo baxay in ay dadka Oromada ahi soo sumeeyeen jaadka, iyada oo ay maamulku sheega Jigjiga xaqiijiyeen in ku dhowaad 40 iyo dhowr qof ay u soo dhaceen amaba ay soo ridatay suntii lagu soo daray jaadka kadib markii ay jaadka cuneen. Arrintani ayaanay maamulka dhexe ee Wayaanuhu ka hadlin ilaa iyo haatanna lama oga sida laga yeeli doono khudaarta iyo weliba jaadkii ka imanayay dhinaca dhulka Oromada, kuwaasi oo haatan ay muuqato in iyaga oo sumaysan loo soo waaridayo dhinaca bulshada Soomaaliyeed iyo weliba deegaamada ay ku nool yihiin. Ugu dambayntiina, kumanaan qoys oo kasoo kala jeeda bulshooyinka Soomaalida iyo Oromada ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay ka barakaceen oo ay ka qaxayeen deegaamadii ay ku noolaayeen kadib markii ay cadaadis kala kulmeen maleeshiyaadka ku hardamaya deegaamada ay dadkaasi ku noolaayeen. Sidaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan, kumanaan qoys ayaa waxa ay ka kala barakaceen labada dhinac, waxaana qayb waliba ay u barakacday dhinaca meelihii ay islahaayeen waad ku nabadgelaysaan. Dhinaca Soomaalida waxaa soo gaadhay Dhagaxle iyo weliba deegaamada ku xeeran kumanaan dad shacaba oo ka soo barakacay deegaamada ay isku fara saareen maleeshiyaadka kala duwan ee iyagu iska soo horjeeda ee labada maamul kala taageersan. Dadkani kumanaanka qoys ah oo tiradooda ilaa iyo haatan si rasmiya aan loo xaqiijin karin ayaa waxa ay ku dacdaraysan yihiin duleedka magaalada Dhagaxle iyo sidoo kale deegaamada ku xeeran, waxaana wararku ay sheegayaan qaar badan oo dadkaasi ka mid ah in aysan haysanin wax ay cunaan iyo weliba hoy ay madaxa geliyaan toona, waxaanay duruufta ku kaliftay in ay geedaha hoostooda ay waabtaan halkaasi oo ay dugaashanayaan. Dadkani ayaa waxaanay jirin wax gargaar ah oo meella ay ka heleen, mana jirto ilaa iyo haatan cid si rasmiya uga warqabta dhibaatada dadkaasi la soo daristay, waxaana wararku ay sheegayaan in laga cabsi qabo in tirada dadkaasi ay si saa'ida u korodho maadaama ay socdaan dagaallo dhex maraya maleeshiyaadka kala duwan ee labada maamul iyo sidoo kale ciidamada wayaanaha oo iyaguna qayb ka ah gulufka dagaal ee haatan ka socda deegaamada dhaca xadka labada maamul ay wadaagaan. Dowladda gumaysiga Itoobiya ayaan iyadu gebi ahaanba ka hadlin mashaqada haatan ka soo cusboonaatay deegaamada dhaca labada xad ee ay wadaagaan maamulada Oromada iyo Soomaalidu, waxaana arrintani ay uga sii daraysaa xaaladda. Maamulku sheega Jigjiga ayaan iyagu gebi ahaanba dadka halkaasi ku soo barakacay wax gurmada u samaynin, sidoo kalena ma jirto wax hay'ad gargaar ah oo iyadu haatan dadka halkaasi ku soo barakacay gurmad u samaynaysa. Bulshada ku dhaqan deegaanka oo iyaga naftirkoodu aan awood lahayn ayay dadkaasi dulsaar ku yihiin, waxaana marba marka ka dambaysa cabsidu ay kasii badanaysaa inta haatan ay gaadhsiisan tahay, maadaama aanay jirin xaalad kalsooni iyo amni oo dadku haatan ay deegaamadooda ugu xasilan yihiin amaba ay ugu sii joogi karaan. Mar kaste oo ay qulqulatooyin ama rabshado dhacaanna waxaa sii badanaya oo faraha kasii baxaya barakaca iyo dadka qaxaya, taasi oo iyaduna ah mid xaaladda sii murjin karta. Waxaa toddobaadkii hore dadkii lagu xasuuqay magaalada Awaday laga soo bilaabo ay xaaladdu sii gaadhaysaa heer aad u qallafsan oo ay adag tahay in warbixinno rasmiya laga helo. Sidoo kale deegaamo badan oo ay magaalada Fiiqa ka mid tahay ayaa iyagana wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in dad badan ay ku barakaceen magaalada Fiiq iyo nawaaxigeeda kadib markii ay saameyn ku yeesheen dagaalada ka dhacayay deegaamadaasi, gaar ahaan deegaanka Mulli oo dagaalo khadhaadh ay ku dhex mareen maleeshiyaadka Oromada iyo kuwa Soomaalida, taasi oo ku xambaartay dadkii Soomaalida ahaa ee deegaamadaasi deganaa in ay u barakacaan dhinaca magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Nogbeed. Akhyaarta hawada nagala socotay, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey gebi ahaanba barnaamijkeenii dhacdooyinka toddobaadka ah. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, fii amaan illaah.
Hogeriyaad bankiisiyo buura u soo maray nku barabaraaliyo nayubalisuhu yidhi ma bedeli karayaano annaga ku beenayn. Halgankan boqoliyo bacadkaanu marayeen halista ugu beegsaday. Halgankan boqoliyo bacadkaanu marayeen halista ugu beegsaday. Embooba dhacayo baaruud wax qalaatiyo ugu badhidhi geerida. Embooba dhacayo baaruud wax qalaatiyo ugu badhidhi geerida. Nku barabaraaliyo nayubalisuhu yidhi ma bedeli karayaano annaga ku beenayn. Halgankay barbaariyo boos caddaadii hodaahiyo loo bireeyay dumar badan. Aniguna basaasiyo.
Dabaqoodhi badan iyo boqolaal kunan u dilay ku barbaraliyo nayo boolisuu yidhi ma bedeli karayaano annaga ku beenayn, ma bedeli karayaano ilaah baa ku beenayn. Heestan oo halkudhigeeda la yidhahdo halgankaan u baxay oo macnaha iyadu waxay sal ku lahayd fanka gariyaad, macnaha taariikhdaas wala inaad wada garanaysaan baana malaynaya. Marka hana waad dhegeysanaysaa hadii la waa hees aan idin qaado kolley tan hadda waqtigan unbaa intaas raalliga ahaan sanadii layidhi. Oo haddii aana dhulkayga dhididkay lafaha iyo oo intaan dhiiga ku huro dhuuxayga ku shubin, oo haddii aana dhulkayga dhaxantiya kulaylkiyo dhaxantahiyo gaajada ku marin dhibaatada, jeeran dhulkayga ka dhex taaga calankan ku aasa dhidibyada wali waan dhutinaya. Nin dhulkiisu maqan yahay nafta lama dhaquulo, dhimashada ma diide waxaan dhaar ku marayaa marinaan dhulkayga haddii aana ka dhiman dhaqsa ku xoreeyo nimcadada dheebsado. Jeeran dhulkayga ka dhex taaga calankan ku aasa dhidibyada wali waan dhutinaya. Inkasta dhulkayga dhirbaaxadiilaysiyo weeraaradii dhowaan dhacay idhaka fartay duniduba, inkasta dhulkayga dhambalkii wargeysada taariikhda lagu dhigay inaad tahay dhulkaygii. Jeera dhulkayga ka dhex taaga calankan ku aasa dhidibyada wali waan dhutinaya, ku aasa dhidibyada wali waan dhutinaya.
Barnaamijkii dhacdooyinka Geeska Afrika iyo weliba heestii ka dambeysay gebi ahaanba waxa ay ugu dambeeyeen barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV ah. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo iyadoo isku duuban idin leh nabaday iyo nooli kulante.